Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Boorama, Somali Canadian TV and Voice Somali TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay midnimadu muqadas tahay, inay ogaadaan midnimadu inay muqadas tahay. Qofku isagoo shaksiya oo Xaamud Cali Cilmiyu reer Gadabuursi la yahay, haddana uu yahay nin Soomaaliya, haddana nin Muslim oo Islaama. Waxaa rabaa ummaddu inay dan ka wada maraan dadka Soomaali kala kaxaynaya, tafaruqa ku wada. Nin kasta oo mutadayin iyo nin kasta oo caqli lana waan la hadlayaa barnaamijkan, inayd indhaha ku haysaan gobollada waqooyi waxa ka socda ood ogaataan, oo weliba nimanka diiniga ah ee diinta ka hadlaya, ee shareecada in dhulka lagu xakumo ka hadlaya, ee dagaalamaya, ee le waan dagaalamaynaa, inay ogaadaan maanta ummaddii Soomaaliyeed inay khatar ku jirto in la kala gooyo, loona adeegsaday calan xaqa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah oo ah wata qaswal fikri gaala wadato oo ummad lagu baabiinayo, lagu kala kaxaynayo. Ummadduna inay ogaato, inay ka hortagaan weeye waxa khatarta ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, dan in laga wada maro, Islaamkuna ina amrayo. Waxaan la hadlayaa nin kasta oo wadaado oo meel kasta ka dhegaysanaya barnaamijkan inuu indhihiisa ku hayo waqooyi waxa ka socda, siiba Laascaanood meesha la yidhaha. Maanta waajib diiniya weeyi dadku inay ogaadaan in dadkaasi dulman yihiin oy leeyihiin dhulkayaga, degaankayagii ayaa rabnaa, midnimo ummad Soomaaliyeedna waan rabnaa. Kuwa tafaruq ka hadlaya oo aan u jeedin ummad Soomaaliyeed inay midowdana, in ay ummadda dhib ku hayaan ilaa gees to gees, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Saylac ay rabaan xoog inay kusii haystaan. Ragga wadaadada ah waxaan u sheegayaa indhahooga inay furaan, aragtidoodana bedelaan, ummaddaana in loo hiiliyo u baahan tahay. Nin kasta oo calan buluuga oo dhib lagu hayo meel kastuu jooga in looga hiiliyo wey. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaanu soo dhoweynayna hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida fiican uu hadlay, kuwa kale dulmana sidaa ugu heeliyo. Waxaan walaalayaal dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, Ilaahay qoomna ma dooriyo xataana iyagu isdoorinin. Waxaynu arkaynaa baarlamankii dowladda federaalka Soomaaliya rag tafaruq ku haya oo magacii wato, shaararkaba bedelay inay fadhiyaan, in ay ka shaqaynayaan xilaa golaha sare raggii fadhiya aynu arkayno waxay ka hadlayaan. Shalay nin baan dhegaysanaya, Caynaasho nin la yidhaha, u jawaabaya. Wuxuu ka mid yahay sanadka Soomaaliya, wuxuu ka hadlayaa jabhaddii SNM wixii ay samaysay, waana sanad ummad Soomaaliyeed u fadhiya oo niman fara badan oo nooca ee baarlamankii fadhiya. Ummaddii waa la khiyaamay, in laga gaadhana inaynu ka gaadhno waynu ku qasbannahay. Weliba dadka mutadayiintaan u sheegayaa, diinta u saaxiibka ah, inaynu ka gaadhno ragga nuux aya ee shaararka soo xidhay ee baarlamankii Soomaaliyeed soo fadhiista shalay qabiil dad ku laayay dhammaantood ee jabhadihii in ummadda laga qabto wey, in dan laga wada maro. Waxaan u sheegayaa oon halkan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa waqooyi waxa ka dhacay gobolka Awdal waad ogtihiin, wixii Laascaanood ka dhacay waad ogtihiin, Burciyo Hargeysa wixii ka dhacay waad ogtihiin, dhiigooga sida loo banaystay, sida loo dhibaataynayo. Shacabka gobolka Awdal waxay ka kaceen dulmigii lagu hayay dadkaas oo dhan. Waxaa maalin dhaweyd la dilay nin askari ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Shacabkii way kaceen, war rasaas baa loogu jawaabay. Ninkii la yidhi waa la dilayaa oo xaq baa la milanayaa, Ilaahay wuxuu yidhi ninka qof dilaa kaannamaa qatala annaasu jamiican. Soomaalay maxay idinku ilowdeen ninkii? Waxaan sheegayaa odayaashii hadlayey, kuwii lahaa xaqaa la marinayaa, maxay ku iloobeen kuwii la dhaawacay ee maalintii bannaanbaxa loo dhaawacay dulmigaa inay ka hadlaan ee rasaas lagu furay, oo aad arkaysaan qaarkood dhaawicii awgeed dhaawac halisoo dibad loo qaado in la caawiyo u baahan, qaarna jeel lagu guray? Maxaa lagu iloobay? Soomaali maxay ku ilowday? Kuwa gobolka joogay shalay fidnada ka hadlayay ugu horreeyaan kuwa diin aqriyayay aayado iyo xadiis masaajidda oo uu nebigu lahaa laa yamnacanna axadukum, yaanu inaga mancin xaqa inaad sheegtaan makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya.
Haybaysanaya, rahabatan masaalix ilaashanaya. War aaway raggii dhallinyarada ahaayee la dhaawacay ee maanta dhaawaca xun ahaa ee rasaasta lagu furay? Aaway kuwa dhakhtarada jiife eh ay dhibaatadu haysatay? Yaa lagu iloobay? Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaysay, dadkaasi aad arkaysaan Ilaahay iyo idinkuunba idiin maqan yihiin. Dadkii Booramana waxaan u sheegayaa in arrintii shalay dhacday ay ciyaar u mareeyeen, ay ku seexdeen sidaa. Reerkii ninka laga dilay, dulmiga lagu dilay, xaq baa la marinayaa layidhi. Aaway arrintii? Ma hoosaasin bay ahaydoo ummaddaa been loo sheegayay? Aaway sawtii lalaa sharci baa shaqeeya? Sharcigii aaway? Ninkii aaway? Maxkamad maxaa loo keeni waayey? Gabadhii wiilka la dhalatay way oodayaan. Kuwii dhaawaca ahaa maanta way dhiiltaan oo Ilaahunbaa og xaalkooga. War ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluuga lagu xidhxidhayey, ee calankaa dhibaatada lagu xidhayey, ee lagu geydhay, ee dhibta loo geystay, aaway dadkii ugu hiilin lahaa? Arrintaasi arrin cid lagu iloobaya maaha. Booramana ay sidaa kusii ahaanayso, shacabkaasina kusii dulmanaanayo ma noqonayso. Ilaahayna wuu arkaya ummadda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay u heelisaa loo baahan yahay. Kuwa gobolka jooga ee ka soo jeeda ee shalay hadlayow, waraaway dadkii dhaawaca la gaadhsiiyey? Aaway? Maanta way liitaane, rasaas baa rag fufureene, waxay ka hadlayeenna dulmi bay ahayde. Ma biyo yaroo nin banaanbax meel ka baxa waxay sameeyaan baa shacabkii naftoodii iyo wixii dhibaata soo gaadhay lagu iloobay? Aaway xaqii iyo cadaaladii wadaadadu akhriyayeen? Aaway amnigii? Aaway amnigu? Dulmigii dadkii loo geystay aaway? Aaway dulmigii? Yaa la weydiinayaa? Nin qura ninkii dila Ilaahay wuxuu ku sheegay kaanamaa qatala annaasu jamiican. Ummadda ay dhegaysanaysa, dadka gobolka Awdalow, haddaad u malaysana arrintaasina ciyaar ku dhammaatay, weli kuma dhammaan. Raggii Awdal State iyo Awdalland way midoobayaan, gobolkana xornimadiisa wuu helayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna biayi miinina qaadato si ay nagu qaadatana, ummadda meel walba iga dhegaysanaysa, hub iyo ciidamo in lanoo tarengareeyo waan u baahannahay, hiilana waan u baahannahay. Waxaanan u sheegayaa dadka inaanaan hadda kadib kusii daawanayn. Beenna mar labaad waa loo sheego oo idinka arkayo, shacabkii dulba waa la seexiyey. Shalay odayaashii hadlayey ee nabadgelyada ka hadlayay, aaway dadkaa dulman xuquuqdoodii? Alaysa rajulun rashiid? War miyaanay ahayn in laysa saxo? War miyaanay Ilaahay ka baqayn? War ummadda dulman aaway? Aaway inankii dibadda loo qaaday, daawaca xuni soo gaadhay, rasaasta lagu furay? Aaway in loo hiiliyo ay tahay oo lacag loo ururiyo, dhibaatada laga saaro? Aaway reerkii wax soo gaadheeni ay gabadhii maalin walba ooyeyso la iska dhegaysanayo? Ummadda barnaamijkan Gufaaco ka dhegaysanaysaa, arrintaasi waxaan leeyahay ummaddu yaanay iloobin. Inaydin maskaxdiina ku haysaan in la seexanayo ha u malaynina, in la iloobayana ha u malaynine. Ilaahay dad buu soo saarayaa. Dhallinyaradii iyo shacabkiina waxaan idin leeyahay, war xuquuqdii dadkaa ka hadla oo meel walba ka hadla oo Ilaahayna u barya. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.